Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland oo meel kastoo adduweynaha iyo daafaha caalamka aa ka joogtaan. Maalmihii u dambeeyey waxaanu la wada soconnay in magaalada Laascaanood innaga oo wada shakisan ay wada imanayaan wasiirro, xildhibaano iyo wafdi kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamo kala duwan oo kuwa Puntlandah iyo kuwa Soomaaliya. Puntland soo inagii heshiiska la gallay, soo inagii maxaabiisaha sii kala daysanay, soo inagii Majeerteen maalmahan ba leefaynay ee lahayn Majeerteen ictiraafka waynagu taageersayn, wayna taageersayn. Waa maxay ciidamadii Asad Diyaano, ciidamadii Jimcaale, wuxuba Laascaanood bay joogaan. Inay innaga inala dagaalamaan bay diyaar u yihiin, inay Xasan Shiikh oo Hawiye ah inaga difaacaan bay diyaar u yihiin, inay Xasan Shiikh iyo Hawiye inoo soo raacaan Majeerteen bay diyaar u yihiin. Ay Laascaanood isugu soo shubeen oo haddaynu Xasan Shiikh weerarno inay Majeerteen inaga difaacaan ay dhabarka u dhigtaan bay halkaa wada joogaan. Reer Somaliland horta miyaynu dhimanna? Diyaaradahan Maraykanku keenayey iyo hubkan Berbere laga soo dejinayay ma waxaan dhacaynba? Ya waxaan ay dhiimanyada meelahana aa marisaan ma waxaan dhicinba? Maba jiraan miya? Karaatoon baynu seenna. Waxaan naga fasaxa dee oo Laascaanood ku fasax. Wasiir Fiqi baa hadda iskaga qayilaya Laascaanood, Jimceelaa iska jooga, Asad Diyaanaa jooga, Majeerteen baa jooga, Warsangeli baa jooga. Warsangeliga kuwii shalay nabadda inala qaatay miyana? Warsangeli baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Hawiyaa jooga. Ya waa laynoo tas meeshan yar aynu ku urursan la in laynagu rogaynu doonayn. Madaxweyneheenni Cabdiraxmaan Cir halkuu baaq soo saari lahaa ama Soomaaliya la hadli lahaa ama odhan lahaa waan isdifaacayn aanu.
Hagaag, nimankii Iidoor calaacalkooda iyo oohintoodii ayaa dhammaatay. Waxay aad oga xun yihiin oy oga walwalsan yihiin oy oga walbahaarsan yihiin in dowladdii Soomaaliya ay dhammaanteed gebi ahaanteedba ay iskugu imaato magaalada Laascaanood. Taliyaha booliiska ayaa jooga, taliyaha militariga ayaa la sugaya oo imaanaya, madaxweynihii ayaa imaanaya, wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanaya, wasiirka arrimaha gudaha ayaa jooga. Kulli weyba joogan kuwan aan sheegaya o dhan, waxaan ka ahayn madaxweynihiiyo taliyaha ciidanka oo ayagana imaan doona. Dhammaan dowladda Soomaaliya markay meesha ku arkeen way isku dhaqaaqeen. Waxaa weeye Ciro bayaan soo saar, si kasta u ahaa qaylo, Ciroy ciidanka fasax, dagaalka annagaa gelayn. Aqlilaanta iyo doorka waxaan kula yaaba wiilkan hadda wuxuu leeyahy diyaaradihii Maraykanku keenayay ee magaalada Berbere laga soo dejinayay barakin may ahayn awa kulaha, ma wax lagu duqeeyo, ma nimanka ma ku dhibaataysaan? Nimankan dhammaantood waxa weye markay hadlahayaan maskaxiin ahaan qayb waale ayaa ku jirta, mana fayo. Maxaa yeelahaya? Ma wax ay cunaane muqadaraadka ayaa yeelahaya? I don't know, ma garanayo, laakiin waxbaa si ka markaad fiiriso. Wuxuu iska leeyahay Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ku qayilahayaa magaalada Laasacaanood ciil badana. War Fiqi weligii qaadba afka muu saarinba, maba qayilaba, maba yaqaanaba qaad. Ninka waa nin wadaadoo alataxaadahoo weligiiba afkaba muu saarinba, oo jaamacad diiniga ka soo baxayo. Ninkan nin yaqaana wax la rogama adee xanuun noo qabta. Idoorkan khamraha cabo kala u maraysa dadkan waxa ma cunaan, waa dad wada nadiif. Hagaag, qayladhaan ayay nimanka afka furteen. Sidoo kale waxay eed u soo jeedinhayaan Siciid Cabdullaahi Deni oo ay leeyihiin ninkaas been buu noo sheegay, wuxuu noo sheegay waxba kama jirinba, ayagoo ka walwalsan ciidamada dhinaca Puntland ka imaanhaya ee waxaa weeye imaaday magaalada Laasacaanood. Wuxuuna leeyahay qoladii Daarood ee ballanta nala gashay ee Harteed ee Majeerteen waxooda been buu ahaa, way nooga baxeen, Hawiyey noo soo raaceen, annagay rabaan inayna baabi'iyaan oo ayna laayaan, iyagoo Hawiye difaaciya Xasan Sheekh Maxamuud. War adi calaacal ma dhihi karno waxa afkiisa ninkan ka yeedhi keligiina mehe, dhammaantood dhallinyarada markaad fiiriso ninba wuxuu doonu ku hadlay. Kuwa waxaad arki xitaa telefoonno wax ku hadlay iska dhigahaya oo le marka hore saas maxasan noo yeeshan iska hadlay. Hagaag, Idoor marka horta fashilkii ugu dambeeyey ay dhex taagan yihiin, waxayna arkeen inaysan waxba gacanta ayn oogu jirin, ummaddii Soomaaliyeedna inay kala fogaadeen ayay arkeen. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahay muuqaalka oo markii kugu horreysay tahay, waa inaad subscribe-ta aada hilmaamin oo aad saarto subscribe-taas. Annaga meel dheer bay nageedhsiinaysaa, ayay na gaadhsiinaysaa.
Dee adigana update-ka mardaan halkan aan kasoo gudbino ayaad helaysaa. Marka haddaad cusub tahay, gacanta ku dhufo subscribe-ka, gambaleelka yarkana sii taabo. Hagaag, haddii aad nala sii joogtay oo daawadayaasha annada aad ka mid tahayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Adigana mar labaad ayaan ku leenahay soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dabaqabasho. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isku keenitaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay si maskax iyo miyir ku jirto in loo wada fadhiisto oo nin walba wuxuu tirsanaya hal meela lagu garamo oo dadku ay isfahmaan. Laakiin 35 sana in ka badan unbaan iscaydhsanayna oon ree hebel iyo qabiil iyo hebelow isku bursanayna, wixiina suuro geli waay. Dadka intaale weybaroo yihiin iyo iidoorka ayagu waxay dhaheen Soomaalinimada ayaan ka baxnay. Way diideen Soomaalinimada, way ka carareen. Mar Etoobiyaan ayay arxan ka raadsadeen iyo abaagadha oo ay sacaba u tumahayeen, fashil bay ka qaadeen. Waa markii waxa weye la dhahay Etoobiya ayaa xarumo military laga siinaya xeebaha Soomaaliya, ayay maryaha dhigteen oo waasheen. Mar kale haddana Israa'iil markay tiri waan idin aqoonsaday ayay kasii dareen, oo ayadana diintii ayayba xooggooda dhinacay ugu badan yihiin, diintii bayba ka baxeenba. Oo waxa weye maryahay tuureen. Waxaa nahay bay dheheen Israa'iil baan u dhalanay. Kuwan calankoodii kuwada sujuudeen, way wada dhunkadeen. Waxa weeye ma rabno wax la dhaho Muslim iyo Soomaali wada dheheen, ayagoo qaybna dib ka toobad keenay oo Ilaahay gamcaha u laalaabtay oo dib iska fahmay inay khalad galeen, qaybna ku tegay oo haddaba isla sii saxan. Marka idoorku marka dhibaatada haysata waxay tahay ummadda Soomaaliyeed hunguri iyo wax kale iyo qabiil qabiil bay isku haystaane, ayagu waxaa ku jira nacayb guud oo Soomaali dhan ay u qabaan oo dadka ka cararhayaan. Haddana waxay soo saareen in ay yihiin Israa'iiliin ayay soo saareen. Sidaa daraaddeed idoorku ayagu waxoodu waa tala kale. Qofka islaamka saddex jeer in la dilaa bannaan. Saddexda waxaa ka mid ah haddii qofku uu meher xalaala soo ritay oo u maxsaysto, in la dila ayaa waajib. Qof hadduu dilana ayadana in la dila ayaa bannaan. Diinta islaamka haddii uu qofku u dhaho waa ka bixina oo intuu loo tago lawaaniyo kusoo noqon uu dido, gaalnimada doortana waa la dili. Idoor marka hadda maxaan ooga talagalnaa oon dhahnaa diinta islaamka xaggay ka joogaan baan dhihi karnaa. Markaas qayba ayaga kamida diinta waaba ka dhaqaaqeenba, ayagoo maxabada iyo gaalada jacaylka ay u muujinayaan ay kala weynaatay diintii iyo soomaalinimadiiba. Marka nimankaas idoor tallaabo military in laga qaado mar kale oo dhagaha laga garaaca habboon, waayo nimankan si kastaa loola hadlay, baryo kastaa lagu dayey, wanaag kastaa lagu dayey, si kastay ummadda Soomaaliyeed oola xaajootay, waxay leeyihiin waana la dilay uun. Waar dadkan mayagan isdilin. Soomaalida burburku markuu dhaco, waddanka Soomaaliya uu burburay, civil war ka dhaca, qabiil qabiil baa la isku laayay, ninba ninkuu doonuu xasuuqay. Daaroodkan aad arkaysa Hawiya ku xasuuqay meesha la yidhahdo Muqdisho, markaasaa hal dhumay iyo hal dhaan raax laga dhigay. Kuwoodii waddada markay soo qaxayeen xitaa waddooyinka loo galay, balaaya u istaagtay iyo Raxanweyne, waxaa weeye musbaaraa madax lagaga dhakayn jiray, murug baa. Daaroodkan aad maqlayso Xamar baa Hawiye kusoo xasuuqa, Hawiya Xamar kusoo xasuuqo, soo baabiye, dhameeyey in ka badan 500 oo qof oo Ogaadeena oo meel la dhaho Jalalaqsi qaxooti ku degan. Dowladda Soomaaliya marka hodankan halkaa degan ayay niman Xawaadlaa intay qabseen bay kulli laayeen, oy xabaday iyo waxa weeye gaariyaal mariyeen. Wax dadoo hadda sheegi maarata waana lalayn leh oo sheegahay ma jiro. Daaroodkii Hawiye dhulkiisa joogay markuu burburku dhacay in yar baa kasoo baxday, inta kaleo dhan Hawiya dhuunta marsoo cuna. Wax Ilaahay khalqoo sheegahayo dhahay waa lay dilay ma jirto. Majeerteenkan dowladii Soomaaliya Siyaad Barre intay jabhad noqdeen baa loo tegay, markaasa duqay nafta laga qaado, kumanaan qof baa laga dilay. Weligood ayagoo dhihi waana la dilay ma arka. Mareexaan aad arkayso Soomaali dhan baa iskugu tagta, ayadana laayo baabiiye, murug baa laga dhigay Mareexaan, ilaa iyo gadaa lasii caydsanay oo lagu daba jiray, waana la laayay iyagoo lamaad maqashay. Iyo doortan ku haysuun waana la laayay iyo ummadda Soomaali baa sidan yidhi maxay ahayd in cuqdadu ka dhammaanin? War Soomaalidu sifil waa markuu dhacay waxaa murug baa iska wada dhigay, way iswada cuneen. Ninba ninkuu ka xoog badnaa buu ku taagsaday, iyo ninba ninkuu jaanis ku heli karo meel uu gurigiisa uu ku helay wuu cuna, ugu dilay. Idinku maxaa idin daba taagay? Waana la laayay, waana la dilay. Lafa unbaa soo urursan, xoolo abaara idinka laysa oo intaad soo ururstaan badna dhadano waa lafihii mujaahidiinta baad nagu haysan. War idoorow, ama dadka ku soo noqda oo si fiican ummadda Soomaaliyeed ka mid noqda, soomaalinimadii iyo diintiini ku ekaado, dad islaama noqda ama saxa, ama haddii kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay idoorka intaad iskugu tagtaan marka hore ciidamaha Dhexdooda joogay oo militariga Soomaaliyaba dhowr ruux ka dildilay oo aan kala cuqdaysan yihiin, daafaha aan iskaga soo rogno, webta aan ka saarno, sifa ay waxa weeye ay edab u yeeshaan. In la edbiyo u baahan yahay idoorka, nagta waa inaan ka saarno, ha edab waa inaan u yeelno. Ayaga waa Soomaalinimadii ka carar, ha ayaga waa gaalo u gur. Dadki bay rabaan inay gaaleeyaan yar yarkaa dhalinyarada soo kacay, jiilka soo kacay kulli wada diinta ka bedelayan. Marka idoorku waxay u baahan yihiin gacan bira in lagu qabto. Waxaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Guul iyo gobonimo ayaa leh maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Idoor, marna Israa'iil u geeyey, marna u geeyey baan leenahay Etoobiya.